Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ugu yaraan 8 qof oo Falastiiniin ah ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay Marinka Gaza, iyadoo Israa'iil ay sii wado weerarada lagu sifeeyey xadgudubka xabajoojinta ka dhanka ah. Waxaana lagu soo warramayaa arrimahan sidoo kale inay ku soo aadayaan xilli duruufo adag ay ka taagan yihiin aagaga ku yaalla Marinka Gaza. Generaalka ugu sarreeya ciidamada militariga waddanka Bakistan ayaa goordhaweyta ka degay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Waxaa garoonka diyuuradaha ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araaqji. Wadahadallo ee ku aadan xaaladda Bariga Dhexe iyo wadahadallada la qorsheynayo in ay dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan ayaa la sheegaya inay ka wada hadli doonaan isaga iyo madaxda Iiraaniyiinta. Dhinaca kale, warbaahinta Maraykanka ayaa ku andacoonaysa suurtagalnimada in la kordhiyo muddada xabad joojinta, iyadoo wararka kalena ay soo baxayaan ay sheegayaan in dhanka Lubnaan laga yaabo xabad joojinta in ay ku jirto, inkastoo Israa'iil arrinkaasi ay beeninayso. Dalka Turkiga waxaa sare u kacday tirada dadkii lagu laayay iskuul ku yaal gobol ku yaalla waddankaasi. Iminkana dhimashada waxay maraysaa 9, dhaawacuna 13 ayuu cagacageynayaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartmentska ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon.
Taliyaha ciidanka Bakistan, Field Marshal Asim Muniir, ayaa soo gaaray magaalada Tahraan ee caasimadda u ah waddanka Iiraan, wuxuuna madax u yahay wafdi siyaasadeed iyo mid amni oo heer sare ah oo soo gaaray waddanka Iiraan oo fariin ka wada dowladda Maraykanka iyo dadaalka diblomaasiyadeed ee lagu kordhinayo xabajoojinta nugul ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Wafdiga Muniir waxaa ka mid a wakiilo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda, hay-adaha amniga iyo khabiiro xagga farsamada ah. Waxa ayna ka degeen magaalada Tehraan, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Iiraan. Ujeedaduna waxaa booqashadooda lagu sheegay in ay fariin ay Maraykanka ka wadaan u gudbinayaan hoggaanka waddanka Iiraan si loo qorsheeyo wejiga labaad ee wadaxaajoodka. Wafdigan ayaa la filayaa in ay la kulmaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, Cabaas Araghchi. Soo gaaridda uu taliyahan sare ee waddanka Bakistan soo gaaray waddanka Iiraan waxay hoosta ka xariiqaysaa in dowladda Bakistan ay door muhiima ku leedahay dhexdhexaadi ahaan colaadda Maraykanka iyo Iiraan udhexaysa. Dowladda Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku dhow baa leeyahay in ay dhammaystiraan qaab heshiis ah oo dagaalka lagu soo afjarayo, sida laga soo xiganayo warbaahinta Axios. Waxaa lasoo xiganayaa saraakiil Maraykan ah oo sheegaya halka horumar laga gaaray heshiis in la gaari karo, isla markaas wax damaanad qaadaya ma jiraan in khilaafka weyn ee u dhexeeya labada dhinac in la xaliyey. Saraakiisha waxay hoosta ka xariiqayaan in Maraykanku Aynan si rasmi ah u ogolaanin in ay kordhiso xabad joojinta, inkastoo isgaarsiinta labada dhinac ka dhexaysa iyo wadahadallada ay weli yihiin kuwa socda. Waxaa sidoo kale ay saraakiishaasi xuseen haddii qaab heshiisa la gaaro xabjoojinta, waxaa laga yaabaa in la kordhiyo oo la ogolaado wadaxaajoodka in waxyaabo badan in la faraguro si heshiis loo gaaro. Sida laga soo xiganaya warbixinta, dowladda Maraykanka ayaa ka go-an inay dhammaystirto heshiis ay Iiraan la gaarto. Hase ahaatee, caqabadaha ayaa waxa weeye in laga dhaadhiciyo Iiraan xukuumaddeeda in heshiiska ay qaadato. Wejigii labaad ee wadaxaajoodka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Islaamabad ee caasimadda waddanka Bakistan toddobaadka soo socda, sida laga soo xiganayo wargeys la yidhaha Geo oo waddanka Bakistan laga leeyahay, ama Channel aan idhaahdee, wararka sii daaya ee Geo la yirahdo waddanka Bakistan laga leeyahay. Warbixinada ayaa sheegaya in wejiga labaad ee wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan laga yaabo in dhexdhexaadinta ay sii socoto, iyadoo Bakistanna ay diyaarinayso inay wadaxaajoodkaasi martigeliso. Xukuumadaha ayaa soo saaray fariimo lagu xaqiiqsanayo in la abaabulo arrimaha amniga ee meydaanka wadahadalka lagu qaban doono. Afhayeen u hadlay ururka Xisbullah iyo islamarkaasna xubin baarlamaan Ibrahim Musawi ayaa sheegaya in Iiraan iyo dadaalada ka socda gobolka laga yaabo inay horseedaan in xabajoojin ay ka dhacdo waddanka Lubnaan dhowaan, sida wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaarkood ay qoreen. Intaa waxaa dheer, laba ilood oo aan magacooda la sheegin oo Lubnaan ah ayaa xaqiijiyey in dadaaladaasi ay weli socdaan xabajoojinta Lubnaan looga gaarayo. Hase ahaatee, faahfaahin dheeraada lagama bixin waktiga ay xabajoojintaasi ay soconayso. Saraakiishu sidoo kale waxa ay sheegeen in ay suuragal tahay in xabajoojinta ay soconayso lagu xiriirinayo waktiga ay xabajoojinta soconayso, in lagu xiriirinayo waktiga xabajoojinta ay dhex mari doonto ama socoto midda udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Sarkaal Israa'iili ayaa ku gacan sayray Iiraan warar ka soo baxay oo sheegaya in xabajoojin laga gaari doono waxgal ah waddanka Lubnaan. Ma jiro wax xabajoojin oo Lubnaan laga gaarayo, ayaa mas-uul sare oo Israa'iili ah uu sheegay wargeyska la yidhaahdo The Times ee Israa'iil ka soo baxa, iyadoo Lubnaan iyo Israa'iil ay ayadaba aynan dan ugu jirin in heshiis lala gaaro Xisbullah oo ay door bidi lahaayeen in Xisbullah la burburiyo. Mas-uul sare ayaa u sheegaya wargeyska afka Hibruuda ku hadla in Israa'iil aynan wax fariina helin oo xabajoojin lagu codsanayo. Warbaahinta rasmiga ah Israa'iil ayaa soo xiganaysa ilo Israa'iila oo sheegaya in Israa'iil ay mar hore ku gacan sayrtay codsi dowladda Maraykanka ka yimid oo xabajoojin ku meel gaara in laga gaaro Lubnaan. 8 Falastiiniyiina ayaa ciidamada Israa'iil ku dileen Gaza 24-ka saac ee lasoo dhaafay, taasoo xadgudub ku ah xabajoojintii la gaaray, sida ay sheegaysa wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta. Ugu yaraan 29 qof ayaa ku dhaawacmay weerarkaasi, sida laga soo xiganaya wasaaradda. Dhimashada ayaa waxa ay gaartay Israa'iil ay geysanayso ilaa iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Oktoobar 7-dii 2023-ka 72,344, halka 172,000 oo qofna ay ku dhaawacmeen. Qaar badan oo Falastiiniyiina weli ay burburka hoostiis ku jiraan oo lala yahay. Waddanka Turkiga, arday ayaa 9 qof dilay, 13 kalena dhaawacay, kadib markii uu toogasho ka geystay meel iskuula, sida saraakiishu ay sheegayaan. Ardaygan oo 14 jir ah ayaa iskuulka isagoo hubaysan yimid oo qori iyo 5 qasnadood sita. Qoriga lagu dilay ardayda ayaa waxaa iska lahaa wiilka aabihii oo ahaa askari ka tirsanaan jiray booliiska oo howlgab noqday.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii waraha ee soo kordha. Ha yeeshe aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda Iyo xirfadooda aad loo diyaariyey soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, aan ku bilowno qodobka warkeena ugu horeeya. Wafdigan uu hogaaminayo taliyaha ugu sarreeya ciidanka Bakistan ee tegey magaalada Tehraan waxay arrintan ku soo aadaysaa dhaqdhaqaaqyo dhanka diblomaasiyadda oo socda oo la xiriira xaaladan Bariga Dhexe, iyo weliba iyadoo Iiraan ay sheegtay saacado ka hor in ay xiri doonto Baabalmandab haddii Maraykanku uu sii wado go'doominta oo ay ku tilmaameen mid ka hor imaanaysa xabajoojinta oo heshiiskii uu ka baxay Maraykanka. Dhanna waxaynu la soconnaa ra-iisul wasaaraha Bakistan inuu isna socdaal ku marayo waddamada Khaliijka iyo Turkiga. Maxaa socda? Maxayse ka macno yihiin safaradani Bakistaaniyiintu ay wadaan?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo muhiima. Xabajoojintii nugleyd ayaa waxaa laga baqay inay burburto kadib markii tallaabooyin isxigxiga ee Maraykanka uu qaaday oo hanjabaad ah oo uu ku sheegayo in uu Iiraan go'doominayo. Iiraan falcelinta iyo wararka ay sheegtay oo ah inay ayadana xirayso marinka Baabulmandab ayaa laga dabaaqayaa. Waxa weeye, Iiraan waxa ay idaacadda u sheegto waa ka dhabaysaa. Maraykanka khabiirado dhan waxay isku raacsan yihiin in xaalka madaxweynaha Maraykanka uu ku jiro oo xabajoojintan kumeel gaarka u qaatay inay tahay Kongareeska, maadaama uu dagaalkan ansixin, in uu dagaalka sii wadi karaynin askar Maraykan ay ku dhimanayso. Askarta Maraykanka ee dhimanaysa tiradooda rasmiga ah ilaa hadda wax sheega lama arko, laakiin khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin dagaalkaas Maraykanka iyo Israa'iil ay ku weerareen Iiraan inay hadafyada ay lahaayeen ay gaari waayeen, Israa'iilna ay ku Iiraanna ay ku qasbi waayeen waxay rabaan. Hase ahaatee, falcelinta Iiraan iyo saameynta ay yeelatay ayaa noqotay fajiciso oo ah gaar ahaan in cagta la mariyo oo la burburiyo dhammaan saldhigyadii militariga ee Maraykanku u lahaa gobolka Bariga Dhexe. Waxaana intaa dheer in xabad joojinta Maraykanku uu mar walba dalbaya, haddana waa dalab kale oo Maraykanka ka imaanaya oo marna war sheegaya, hoosna xabad joojin ka dalbaya. Waxaana muuqata fariintan faahfaahinta ku qoran ilaa hadda cid og lama arko, laakiin taliyaha ama abaanduulaha waddanka Bakistan Muniir booqashadan uu kusoo gaaray waddanka Iiraan waxay daaran tahay in uu fariin shakhsiyan u wado.
Waa gartay, waaya, laakiin weli waxaa leeyahay waxaa taagan arrinka marinka Hormuuz. Maxay macnaha u samaynaysaa Maraykanka iyadoo wadahadalladu ay socdaan oo lagu ballamay in la maalinta ku xigta oo Axadda ah laysku yimaado, ayuu isla Sabtidii habeennimadii madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka soo baxay wadahadalkii uuna dhoofay? Iiraaniinta arrintaasi waxay la noqotay arrin la yaab leh. Marka in haddana la soo celiyo ergeyga Maraykanka oo madaxweyne ku-xigeenka ah, maxay macnaha oo samaynaysaa? Markii hore Maraykanka maxay islahaayeen haddii wadahadallada aad ka baxdaan? Ma waxay islahaayeen Iiraaniyiintu way tanaasuli doonaan oo waxay isdhihi doonaan duulaan baa laydinku soo qaadaya? Maxay ahayd sababta markaas keentay in wadahadalka ay ka baxaan?
Khabiirada arrimahan la socda waxay leeyihiin Maraykanku khaladka uu sameynayo waxa weeye dhaqanka Iiraan ayuuna si fiican u aqoon. Waddan kasta oo adduunka jira, Maraykanka dagaalka uu Iiraan ku qaaday 10kii maalmood ugu dambeeyey waddankaas wuu burbur lahaa, laakiin Iiraan way adkaysatay. Adkaysi keliya maaha, jawaabta ay bixisay ayaa waxay noqotay wax ay filaynin Maraykanka iyo Israa'iil. Intaa marka laga gudbo, madaxweynaha Maraykanka hanjabaadda joogtada uu jeedinayo iyo cabsigelinta uu Iiraan u jeedinayo iyo ilbaxnimadeeda inuu burburinayo ayaana Iiraan waxba ka soo qaadin oo uu maldahayay inuu nuclear isticmaalayo. Hadda waxaad moodaa Maraykanku inuu tanaasul sameynayo. 10kii qodob ee hore uu aqbalay in lagu heshiiyo markii Bakistan laisugu tegey ayuu Maraykanka kasoo horjeestay oo wuxuu keenay gorgortan, waa laga hoos qaadi waaye. Haddana waxaa muuqata Iiraan inay keenayso xujo aad u adag oo ah cidda Maraykanka ka socota ee wadahadalka nala gelaysa waa inay noqotaa cid aanan ahayn madaxweynaha Maraykanka iyo ergooyinka uu soo dirsado, wiilka uu sodoga u yahay iyo ergeygiisa gaarka ah. Haddii saasi dhacdo, way adkaan doontaa dowladda Maraykanku inay hesho cid wadahadalladan ka qayb gasha, haddii xataa mabda ahaan ay Iiraan ogolaato, sababtoo ah madaxweynaha Maraykanka dhankiisa, warbaahinta Maraykanka iyo khayrada Maraykanka iyo siyaasiyiinta Maraykanka, barnaamij gaar ayaan ka samaynay, ayaa saluugsan miisaankiisa, caqligiisa, waxayna sheegayaan inuunan u qalmin inuu dowladda Maraykanka horseed ka noqdo. Cid kasta aragtay in xulafadiisi uu lumiyey, Yurub ha ugu horeyso, siyaasadiisa dagaalka siday u dhaqmaysaa la arkaa. Iiraan waa libiqsan weyday, haddana waxaa muuqata in mar kale uu adeegsanayo waddanka Bakistan. Wararka ugu dambeeya hadda soo baxayana, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha ayaa waxa uu leeyahay Shiinuhu waxay si xoog leh u taageersan yihiin madax bannaanida iyo sharafta dhuleed ee waddanka Iiraan, arrintaasna culays ayay Maraykanku ku haysaa.
Waa gartay, waa yahay. Dhinac kale aynu ka eegno, Maraykanku sidoo kale wuxuu sheegay ilaa 10,000 oo ciidamo dheeraad ah in loo soo dirayo gobolka. Wararka qaarkood waxay leeyihiin wadahadalladan inay yihiin waqti iibsasho ciidamadan lagu keenayo gobolka si weerar dhanka dhulka Iiraan lagu qaado oo Iiraan markaasi loo gaado ama loo dago. Iiraanintu muu diyaarsan yihiin arrintaasi? Maxaa laga ogyahay gudahooda?
Maraykanka, sida ilo ka soo baxaya Iiraan ay sheegayaan, khalad weyn ayuu sameeyey oo ciidamo ayuu wuxuu ku daadiyey Isfahaan loogu talagalay commandos Maraykan ah si loo soo qaato nuclearka ay Iiraan tahigelisay. Laakiin meesha waxaa ka dhacay waqaco. Iiraan waxay ku andacoonaysaa inay film duubtay ciidankii ee meeshaas soo dirtay in ba iyo hoog uu ku dhacay. Maraykanka 10,000 iyo 70,000 iyo 60,000 iyo 100,000 iyo 200,000 waxba kama goynayaan dagaalka oo Iiraan kula jiro. Haddii 1 milyan oo askara uu keeno, Iiraan diyaar ayay u tahay, sida Aragji uu hadalka u dhigay. Tan kale, Maraykanka taariikhdiisa waa markii ugu horreysay uu dagaalka istiraatiijiyadeed ku guuldareysto, hanjabaadiisa waa shaqayn laadahay. Tan kale oo haddana keenaysa Maraykanka inuu fariimo joogta ah soo dirsado oo xabajoojin dalbo waxa weeye waxaa culays ku ah guuldarrada gaartay oo uunan filaynin iyo inay Iiraan weli ku fara adag tahay kuna adkaysanayso mowqifkeeda ah inay la wareegeyso marinka Hormuus, Maraykankana ka dalbayso inuu magdhow bixiyo, isla markaasna ay dalbayso gobolka Bariga Dhexe inuu isaga tago. Iiraan Maraykanka xanuun xoog ayay ku haysaa. Wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka, guuldarro intaas la eg Maraykanka lama kulmin, sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan. Waxaana muuqata hadda dalabkan ugu dambeeya, hadday Iiraan diidda xataa warqadda inta qaadata, hadday jawaab weyso, waxaa jira barnaamij gaar ah oon kasoo qaadanayno barnaamijka Aqoon iyo Ogaal, buug uu qoray Cabaas Aragji oo kaga hadlayo xirfadda wadaxaajoodka ay Iiraan kaashanaysay, oo aan sii dayn doona toddobaadka soo socda. Iiraan waa ku fiican tahay wadaxaajoodka iyo sida Maraykanka loo daaliyo. Warqadda inta la qaata haddii la jawaabi waayo, laska seexdo, Maraykanka muxuu samaynayaa oo waqtigu u dhamaado? Waxa ay Iiraan samayn doonto cid og lama arko. Sida aan loo saadaalin karin madaxweynaha Maraykanka iyo waxa uu samaynayo ayaa Iiraan waxa ay samayn doonto cid ogsoon ma jirto. Waqtigaan ayaan u deynaynaa falcelinta ay bixiso.
Waa gartay. Israa'iil hadda waxaynu maqlaynaa warkeena ku jirta inay diiday in xabajoojin Maraykanku uu dalbaday in Lubnaan laga sameeyo. Arrintaasi markaa sidee u saameynaysaa qorshaha Trump? Ee Iiraaniinta waxay ku xireen dagaalka inuu joogsado, in Lubnaan dagaalkeeda la joojiyo. Sida wararka ay Iiraaniyiinta u dhegayaan, waxay leeyihiin gacmaha waxaa nagu dhegan Bakistan, laakiin jawaab baynu siin lahayn Israa'iil deg deg ah, waxaana ixtiraamaynaa in xabajoojinta lagu soo daro Lubnaan. Haddii Maraykanku marka Israa'iil ay ka diido, maxaa u furan oo kale dhinacaas?
Iiraan warka ay sheegayso waa sax weeye. Bakistan ayaa Maraykanka dhowr goor u sheegtay in xabajoojinta Lubnaan la meel mariyo.
Iiraan haddii war soo saarto, warkaasi khalad maaha. 40kii maalmood ee dagaalku u socday, war walba oo Iiraan ka soo baxay xaqiiqo ayuu ahaa. Warar isdaba marsan iyo warar macluumaadkooda uun sax ahayn dhinacyada kale ayuu ka soo baxay. Tan kale, wadaxaajoodkan Israa'iil iyo Lubnaan ay yeelanayaan, barnaamijyo horena waa uga hadalnay. Xisbullah raalli kama aha. Dowladda hadda jirtana uma muuqato inay meeqaam gaari karto, awoodna u leedahay inay hub ka dhigto ama ka hadasho hubka ururka Xisbullah. Iiraan waxa ay soo hoosgelisay Lubnaan dalladeeda, oo ah sida uu dallad u hoos gashtay Israa'iil ay u hoos gashay dalladda Maraykanka. Hadda waxaa muuqata in mustaqbalka Israa'iil aynan samayn doonin wixii ay hore u samayn jirtay. Tan kale oo ayada aan meesha ka maqnayn waxa weeye, dowladda Lubnaan dagaalkan iyo qaabku u dhaco waa ku ceebooday, iyadoo aan wax wadatashiya la yeelan ururka Xisbullah ayay wada hadal gashay. Waxaa muuqda in arrintaasi maray noqotaba la isaga daba imaan doono. Dhinacan Maraykanka, Israa'iil iyo Maraykanka, wax kasta uu Maraykanku Israa'iil u sheego waxay ahayd in Israa'iil ay ilaaliso dadaalka uu Maraykanku wado, laakiin uma muuqato inay Israa'iil yeelayso. Waxaana muuqata dagaalkan iyo qaabkuu hadda u socdo in uu yahay iska daba wareeg, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay oo khabiirado dhan isku raacsan yihiin, Maraykanka waxa uu toobin ku hayaa meel cidlaa. Iiraan uma muuqato inay tanaasulayso. Haddii ay tiraahdo waxaan xirayaa marinka Baabmandab, waa xiraysaa, laakiin cidda laga raba inay meel mariso hanjabaadda ay jeediso waa Madaxweyne Trump oo leh Iiraan ayaan go'doominayaa. Waxaana jira barnaamijyo aan samayno oo soo socda oo laleeyahay hadday fashilanto Maraykanka muxuu samaynayaa? Ileen 2600 oo kilomitir bad ah ayay Iiraan leedahay iyo dekado aad u fara badan, gacmaha baruur kuma haysato. Waxa weeye Qaramadii Midoobey xeerarkeeda inaad waddan go'doomin kusoo rogtaa waa adigoo ku dhawaaqay dagaal, sida ay khabiirada hadalku dhigayaan.
Waa tahay Maxamed, waa hagaag. Intaanan ka bixin aynu eegno wararka ugu dambeeya imika soo dhacaya. Gobolka Jaliilta Sare dadka waxaa lagu wargeliyey inay guryahooda aysan ka soo bixin, sababtana waxay tahay baa layidhi halista kasoo fool leh ururka Xisbullah. Isla colaadda koonfurta Lubnaan haddaynu kusii soconno, deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil oo Nahaariya ay ku jirto iyo Jaliilta Galbeed ayaa iminka waxaa laga maqlayaa seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Israa'iilna weeraro ayay ka geysanaysaa dhanka koonfurta Lubnaan magaalooyin ku yaal. Waxaa kaloo wararka ka mid ah Bloomberg oo dhahay oo oranaysa warar ay ku tilmaamtay in 2 asbuuc ay dhici karta xabajoojinta in lagu daro. Dhammaan wararkan waxay ka imaanayaan dhanka Maraykanka. Waa yahay, wixii soo kordha waynu arki doonaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Halo.
Xabiibi, xilli fiican baad soo wacday. Supermarketkii baan joognaa annaga iyo carruurtii. Inaad lacag noo soo dirtid baan ugu fiicnaan lahayd.
Waaye, haddeeraan idiin soo diraya inteedii ka dhiman.
Lacagtu maanta way daahaysaayee, berri baan u soo noqonaynaa.
May, kaa daahi mayso, haddeeray kuu soo dhacaysaa.
Oo xaggaad ka soo dirin haddeer?
Waxaan ka soo dirayaa xawaaladda Somremit oo 30 daqiiqo gudahood lacagta kugu soo gaadhsiinaysaa.
Haye xabiibi, hadda waa sugaynaa. Degdegsiiya badana Somremit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay macmiil in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, degdeg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degso oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.